Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aanaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena maalinlaha. Waxaan ku bilaabanaynaa SRK ama Shah Rukh Khan, sida u taqaaniin saaxiibayaal, iyo Siddharth Anand waa noo tashteen. Haddii aan nahnay dadka warbixinada iyo filimada daawadaba, dhammaanba waa noola tashtay. Filimkan Kingi asal ahaantiisa filim yar ayuu ahaay oo loogu talagalay gabadha lagu magacaabo Suhana Khan in lagu soo caanbixiyo, oo markii ugu horreysay tiyaatarka loo saaro filim, saaxiibayaal. Haddaba arintii sidaas say u ahayd, Sanjay Joshna uu director uu ka ahay, sheekadu waa isbedeshay. Budgetka filimka 150 crore meelahaas gaaray. Kadib waxaa layidhi, Sanjay Josh, sheekadan awadid oo remake-ga ah oo filimkii Biju laga soo matelay xagga iska dhig, Siddharth Anand ayaa la wareegayo. Sheekada filimka waxbaa laga bedelay. Sidoo kale soo saarista filimka amba maalgelinta filimka waxbaa lagu daray. Shah Rukh Khan ayaa hogaamiye looga dhigay. Gabadhii Suhana Khan ahayd ayada waxaa laga dhigay qofka labaad ee filimka. Shah Rukh Khan markuu filimka hogaamiye uu ka noqday, Siddharth Anandana uu soo galay oo directorka uu yahay, arrinta xoogaa waa iska jawigeedu waa deganaya. Waxaa lagu soo daray Abhishek Bachchan, Arshad Warsi, Anil Kapoor, Jackie Shroff, Fii Farmaa ayaa lagu soo daray. Maantana waxaa la keenay gabadha lagu magacaabo Rani Mukerji oo ah guuleysatada fanka Bollywoodka, ahna saaxiib aada ugu dhow Shah Rukh Khan. Kajol iyo Shah Rukh Khan, Kajol iyo Rani waa labada gabdhood oo Shah Rukh Khan markii laga tago xaaskiisa oo aada u jecel yahay, saaxiibo qaasa ay u yihiin, saaxiibayaal. Haddaba filimka Kingi waxaa lagu soo daray gabadha lagu magacaabo Rani Mukerji oo ah gabar caan ku ah fanka Bollywoodka, saaxiibayaal, oo filmo fara badan Shah Rukh Khan lasoo sameysay, guulo lixaad lana soo gaartay. Haddaba saaxiibayaal, faahfaahin yar ayaa la dhiibay marka oo ku saabsan Rani Mukerji doorkeeda. Rani Mukerji doorkeeda ama jadwalka filimka ee duubistiisa waxay ku leedahay oo keliya 5 maalmood oo duubisa ayay ku leedahay, saaxiibayaal. Waxayna ku matalay ayaa la leeyahay jaceylkii hore ama exkii hore Shah Rukh Khan ayay ku matalay, saaxiibayaal. Xaaskii hore Shah Rukh Khan ayay ku matalay, ahna Suhana Khan hooyadeed ayay ku matalay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waa sheeko ayay kusoo gelay gabadha lagu magacaabo Rani Mukerji. Hooyada dhasha Suhana Khanna way ku matalay, halka Deepikana lamaanta sheekada kadib ama Rani Mukerji kadib ay ku matali doonto lamaanta SRK, saaxiibayaal. Sidaas ayaa warbixinada ay hadda ay marayaan. Filimka maalinba maalinta ka dambeysa cirka ayuu soo galaa. Waxaano script ah, waxaano oo jilaayaalayaa sheeka la wada gaaro. Halkaas waxaa kuu jooga Arshad Warsi oo kaaga baahan shactaro iyo badhaabadhaa oo kaaga baahan yahay. Anil Kapoor iyo Jackie Shroff doorar adag ayay u baahan yihiin. Kulley laadariina kuwaas lasii doonaa, waxaa rag miisaanka culus waaye. Halkan Afey Farma ayaa kaa jooga, Suhana Khanaa xagga kaa joogta, Raaniyaa timid, SRK hore ugu jiray, rag kalen in lagu soo daro waa laga yaabaa. Marka ma aqaan aniga Kingi meelo u socdo ma aqaane. Afduub caadiya waxaa waaye Suhana Khan filimkaba waa laga afduubtaba. Waxaa u malaynaya Suhana Khan in la iska ilooba, la yiraa waxba laguma hayo, iska bax, amay ka dhacdaaba. Haddaba saaxiibayaal, marka filimkan Kingi warbixintaas ayaa ka cusub in Rani Mukerji lagu soo daro, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale haddii muuqdana waxaa kamid ah, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Prabhas aamusnaan ayaa kasoo hartay. Waa actorka keliya filmadiisa wax hadala aana ka dhiiban, saaxiibayaal. Sababtaasna ma aha aqoon darre, ma aha, waa nin ka dambeeyo directorada iyo soo saarayaasha nin ka dambeeyo waayo. Shaqadooda farahoo ka qaadaa, waa u daayaa, lama hadlo. Marka sidaa darteed ilaa ay hadda jawaab lagama hayo, warna lagama hayo ninka lagu magacaabo Prabhas. Laakiin warbixinada hadda ugu dambeeyey ee kasoo baxaya filimka lagu magacaabo Raja Saab waxay sheegayaan dhammaadka bisha May in laga soo dayi doono goosgooska filimka. Ay cafa ka raali noqda, dhammaadka bisha May waxaa laga soo sii day doonaa teaserka filimka lagu magacaabo Raja Saab ayaa lasoo dayi doonaa, saaxiibayaal. Filimkan ilaa ay hadda xilliga la daawanayo lama yaqaano. Saacadba saacadda ka dambeyso waxaa la leeyahay bisha sanadkan ayaa la daawanaa bishan. Filimkeena ilaa ay hadda lama dhammaystirin. Marka bal dhammaadka bisha May aan sugno, wax badan nagama xigaan, isla 2 isbuuc oo keliya naga xigta, saaxiibayaal. Kala bar ayaba bisha maroosaaba. Halkaas aan uga tagno filimka lagu magacaabo The Raja Saab. Dhanka kale saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Ajit Kumar filimkiisa Good Bad Ugly markii uu sameynayey waxaa jira muuqaalo yaryar oo caataa ayaa jira, saaxiibayaal. Mararkii hore waxaa laisdhahayay muuqaaladan aaladda AI ama intelligence, artificial intelligence ayaa lagu sameeyey AI, ama waxaa lagu sameeyey VFX ayaa lagu sameeyey ayaa laleeyahay. Muuqaal waxaa jiray oo filimka Good Bad Ugly ku jira oo caato oo caata ah ayaa ku jiray, oo isagoo 25 jir camal uqaab eg. Haddaba marka saaxiibayaal, wararka hadda aan helayna waxay sheegayaan muuqaalada filimka Good Bad Ugly isagoo yar Ajit Kumar oo ku jiray 42 kiilo ayuu dhimay ayaa layidhi, saaxiibyaal. Hadda waa 42 kiilo, miisaan dhan 42 kiilaa laga dhimay. Wallahi Ajit Kumar filimkaas Good Bad Ugly soo iskaga dhigay, aniga xataa waa la yaab. 12 weji leh kaa soo horbaxayaba, asagoo inta kuu jooga nin weyn oo gar weyn leh aa arkay, haddana loo kale asagoo yarihiisoo caataa 25 jira. Marka waxaa laleeyahay filimkaas jad wuxuu geliyaa layidhi juhdi aad u fara badan ayuu geliyey, juhdigiina waa uu kasoo dhalay. Inkastoo filimka sheekadiisa marax ay ahayd, laakiin Hindiya xaggeeda super hit weyn ayuu filimkan uu ka noqda, saaxiibayaal. 260 crore ayuu ka tallaabay. Sidaa darteed marka waxaa la leeyahay filimkaas, bahalkaas, filimkaas arrimaha kasoo baxay waxay sheegayaan 42 kiilo in uu ka dhimay jirkiisa, saaxiibayaal, markii uu sameynayo. Isla Ajit Kumar ayaan ku jirnaa, saaxiibayaal. Warbixin kale ayaa jirta oo ciwaan looga dhigay AK 64. AK 64 Ajit Kumar hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Isla asaga laftarkiisa ayaa ku dhawaaqay. Jariirada Express, Indian Express ayuu wareysi siinaya. Wuxuu sheegay filimka AK 64 bisha November ayaa shaqadiisa bilaabanaya ayuu dhahay, 2025-ta, sanadkan dhammaadkiisa. Sidoo kale ee sanadka dambe 2026-da May ama April ayaa la daawana ayuu yiri ninka lagu magacaabo Ajit Kumar. Saaxiibayaal, cid soo sheegta malaha, xan ma aha, warar tafaafula ma aha, waa rasmi. Ajit Kumar ayaa afkiisa ka cadeeya asagoo jariirada Indian Express wareysanayso shalay ayuu wuxuu sheegay filimkayga AK 64 waxaa duubistiisa la bilaabaa bisha November uu yidhi, sanadka dambe 2026-dana April ama May, labadaas bilood mid ka mid ah ayaa tiyaatarada la saari doonaa ayuu yidhi. Filimkan AK 64 dhowr warbixino ayaa kasoo baxay. Mar waxaa lagu xamanayay Kartik Subbaraj, mar Adhikari Ravichandran oo filimka Good Bad Ugly sameeyey, mar Prashanth Neel, mar Koratala Siva. Adigu directoro fara badan ayaa lagu xamanaya, laakiin midda uusan tilmaamin waxa ay tahay directorka AK 64 sameynayo ma uusan tilmaamin. Wuxuu dhahay filimka AK 64 duubistiisa November ee bilaabee, sanadka dambe 2026-da April ama Mayna waa la daawana ayuu sheegay, saaxiibayaal. Bal halkaan aan fiirina bal, saaxiibayaal, jadwalka 2026-da filimada baalkii Indiya laga leeyahay, saaxiibayaal, siday iskugu cariirsan yihiin. Bisha Maarso dhiig aa laga keenayaa, saaxiibayaal. Bisha Maarso maanta, shalay waxaan idinla soo wadaagay in Dhamaal 4 iyo filimka Toxic ay isku qaban doonaan, saaxiibayaal. Hal maalin ayay soo kala horeeyaan. 19-ka bisha Maarso 2026-da, Ciidulfidriga markii la joogo, gaar ahaan bahalkii cafa ka raali noqda, markii la joogo feestada Ugaadhi, markii la joogo maalin ka hor Ciidulfidriga ayaa waxaa soo baxayo ninka lagu magacaabo Rockstar Yash filimkiisa Toxic. 20-ka bisha Maars markii la gaarana waxaa ninka lagu magacaabo Ajay Devgan wuxuu isku darsanaa Ugaadhii feestada la dhaho iyo Ciidulfidriga ayuu isku darsanaa, saaxiibayaal. 26-da bisha Maars markii la gaarana waxaa soo baxayo nin filimka lagu magacaabo Peddi oo Ram Charan hogaamiye ka yahay, feestadiisa Nafmay maala. Feesta dhib badan ayaa jirto xilligaas ku jirto oo soo baxaya, saaxiibayaal. Dhanka kale, bisha Abril oo ku xigtana waxaa soo baxayo filimka lagu magacaabo Bhoot Bangla. 2-da bisha Abril Bhoot Bangla, Akshay Kumar hogaamiye oo ka yahay, maalin Jimcaha oo feestooyin ay jiraan ayuu soo baxaa, saaxiibayaal. Sidoo kale 1-da yaa dhihina ee 9-ka Abril waxaa soo baxayo ayagana filmo kale oo fara badan oo dhankaas iyo Tamiilka kasoo baxay. Ilaa 14-ka Abril inta laga gaarayo maalinta sanadka cusub ee Tamil Nadu, afar filim ayaa soo baxaya, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waxaa la leeyahay 2026-da bisha Maarso aa cariiri ah. Bisha Maarso awal waa laga cariiri jiray, waxaa la dhihi jiray IPL-ka ayaa bilaabanayo, horyaalka cricketka IPL-ka ayaa bilaabanayo, waxyaabahaasaa looga carari jiray. Laakiin waxaa u maleysaa sanadka dambe 2026-da jadwalka oo IPL-ka inuu isbedel ku imaan doono, saaxiibayaal, oo lasii gey doono bisha May meelahaas in la geeyo ayaa laga yaabaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Marka bal sanadka dambe wixii dhici doono ayaan arki doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, actorka lagu magacaabo Naga Chaitanya filimkiisii 24aad, saaxiibayaal, oo Karti Nandu oo directorka uu ka yahay, magaalada Hyderabad ayaa waxaa looga dhisay sad weyn oo godad ah. Sad oo guryaan arki jirnay, sad godad waaweyn ah ayaa laga dhisay, saaxiibayaal, oo buura buuraa. Filimkan waa arrimaha socdaalka iyo safarada iyo waxyaabaha noocaas ayuu ka sheekeynaa, saaxiibayaal, qaabkaasuu ku socdaa. Sidaa darteed filimkan miisaaniyadiisana waa 100 crore oo miisaaniyad ah ayaa farta laga saaray ninka lagu magacaabo Naga Chaitanya, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka maadaama filimkiisii hadda ugu dambeeyey oo hit dhame super hit weyn uu noqday oo 100 crore uu keenay, saaxiibayaal, hadda waxaa lagu aaminay filim miisaaniyadiisa ay tahay 100 crore ayaa farta laga saaray. Kolley wuxuu la yimaado waan arkaynaa, laakiin hadda waxaa lagu soo warramaya.
Godadka loo qoday iyo buuraha loo sameeyey keliya waxaa ku baxday 10 crore, waa 1,300,000 oo dollar, 1,300,000 oo dollarka Mareykanka ayaa ku baxday. Waa 1 milyan godad godad iyo buuro buuro. Waa set kooban oo lagu sameynayo 15 maalmood oo shooting ah, 1 milyan iyo biyu ku baxda, saaxiibayaal. Marka kulley Naga Chaitanya war baa sugi doona, saaxiibayaal. Inuu hawshaan inuu gudaha u galo ayaa la rabaa oo war saxan oo kasoo saara filimkan, saaxiibayaal. Dhanka kale, filimka lagu magacaabo Love and War oo Sanjay Leela Bhansali directorka uu ka yahay, Alia Bhatt, Vicky Kaushal iyo Ranbir Kapoor hogaamiyaal ay ka yihiin, maalintii shalay ahayd waxaa bilowday shooting si wadajir ah ay u sameynayaan, saaxiibayaal, saddexdooda, Alia Bhatt, Vicky Kaushal iyo Ranbir Kapoor. Set weyn ayaa magaalada Mumbai looga dhisay ayaa leeyahay, saaxiibayaal. Maalmahan ayay xanta socotay, ugu dambeynna maalintii shalay ahayd duubista ayaa ka bilaabatay magaalada Mumbai, saaxiibayaal. Weliba duubistaas waxay quseysaa jaceylkan saddex geesoodka ah, dabeecad la-aanta ah, wada negative-ka ah, dagaalka iyo rabshadiisa wato ayuu ku socdaa, saaxiibayaal. Weliba waxaa isku fara saari doona ayaa laleeyahay Vicky Kaushal iyo Ranbir Kapoor ayaa halkaas isku qaban doona. Marka muuqaaladii ugu xiisaha badnaay ayaa lagu duubaa ayaa layidhi magaalada Mumbai gudaheeda. Filimkaana sanadka dambe 2026-da bisha Maarso ayaa la rabay in la daawado, 20-ka bisha Maarso, laakiin dib ayaa loo dhigay, saaxiibayaal. Arrimaha jadwalka ama duubista filimka ayaa sii daba dheeraatay. Sidaa darteed Agoosto, maalinta xornimada Hindiya 2026-da meelahaas ayaa la geeyay, saaxiibayaal. Inkastoo hadda aysan rasmi ahayn, laakiin filimkan waxaa ka cusub in duubistiisa si wadajir ah maalintii shalay ahayd magaalada Mumbai ay ugu bilaabatay, saaxiibayaal. Dhanka kale, wararka kaloo xiisaha badan oo hadda ii muuqdana waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Bhairavan, filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, oo nin Majnu Manoj hogaamiye ka yahay iyo wiilka lagu magacaabo Ridley Tej iyo Bellamkonda Sreenivas. Filimkan oo remake ah oo Tamil Nadu film Garuda lagu magacaabo laga soo minguuriyey. Waxaa lagu dhawaaqa filimkan 18-ka May, maalinta berita ah. Waxaa laga soo bandhigi doonaa goosgooska filimka oo dhammaystiran ayaa laga soo bandhigi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkan daawashadiisana waxay ku beegan tahay 30-ka May ayay ku beegan tahay, saaxiibayaal. 18-ka May beri ayaa laga soo bandhigaa goosgooska, 12 maalmood kadib leh filimkan waa la daawanaa, saaxiibayaal. Filimkaana waa filim Telugu ah. Dhanka kale, saaxiibayaal, filimka asagana lagu magacaabayo Kesari Chapter 2, filimka lagu magacaabayo oo Akshay Kumar iyo R. Madhavan iyo Ananya Panday isla wadeen oo dhankaas iyo waqooyiga Hindiya si fiican ugu guuleysta, saaxiibayaal. Hadda waxaa lagu waramaa goosgooskiisa maantay ayaa lasoo bandhigaya, saaxiibayaal. Kulley galabta ayaa idinla soo wadaaga wixii kasoo kordho. Maanta ayaa lasoo bandhigaya goosgooskan. Filimkana waxaa lagu dhawaaqa 23-da May ayaa filimka tiyaatarada waxaa la saaraa ismaamulka Tollywoodka. Filimada oo sheekooyinka taariikhiga sida Chhatrapati Shivaji Maharaj oo kii oo waday ii sheeg Chhaava oo Vicky Kaushal oo waday uu ka gadmo Teluguga. Filimada noocaana taariikhyada oo Maharashtra ay leeyihiin ama taariikhda Hindiya, filimada dhanka Tollywoodka waa ay ka gadmaan, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Kesari Chapter 2 Telugugiisa ayaa waxaa la saari doonaa dhankaas iyo Tollywoodka 23-da May markii la gaaro, saaxiibayaal. Marka Kumar iyo Telugu maxaa kala haysto ayaa la leeyahay. Dhanka kale, saaxiibayaal, waxaan iloobay, maanta waxaa jiray akhbaar ah inaad aragteen ayaan u malaynaa. Waxaa maanta lasoo bandhigaya announcementiga filimka magac ahaan loogu yeero Mega 157. Waa Chiranjeevi filimkiisa 157aad oo Anil Ravipudi uu directorka uu ka yahay. Filimkan arrimaha familiyaaraha iyo shactarada iyo comediga iskugu jiro ayaa maanta lasoo bandhigaya, saaxiibayaal. Halkaasna maanta warbixin cad ayaa kasoo baxday. Kulley ayadana wixii kasoo kordhay galabta ayaa idinla soo wadaaga. Idinka haddaad aragteenna commentiga igula soo wadaaga hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Galabta ilaa iyo caawa ayaan falanqeyn doonaa waxa uu yahay updatekaas filimka Mega 157 oo Chiranjeevi hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.